If you didn't know it, the Twin Cities has the largest Somali community in the United States.
And now one metro area police department is hoping that some new recruits will help it keep up with the changing face of Minnesota. Fox 9's Maury Glover joins us with this story. Maury?
Well, of the 12 new officers, half are people of color and half speak at least two languages. One in particularly is blazing a new trail for both Minnesota and the rest of the country.
I'm excited. I'm definitely excited.
Even before their official swearing in,
With your arrival, we now have grown our diversity by over four times.
The new class of Metro Transit police officers is already making a mark.
We have Latino individuals, we have two Somali individuals, we have Asian, Hmong individuals in this class. Please raise your right hand and repeat after me.
Kadra Mohammed is one of 12 new officers ready to hit the streets.
And that I will faithfully discharge the duties of police officer,
becoming the first sworn female Somali officer in the state and possibly the country in the process.
It's just a step forward. I plan on making more steps forward to my career, so I'm very excited for that.
We first met Mohammed last year when St. Paul Police hired her to be a community service officer and only the second in the country to wear a special hijab along with her uniform.
Hopefully it's a good thing because I am showing my identity. The hijab is a big part of the culture and my religion.
Now she'll have a badge and gun in addition to her snap-away head wrap as she rides Metro Transit buses and trains.
She represents that large number of Somali women that use transit, who I hope when they see her on the train, when they see her on the bus, will feel more comfortable.
And finally, Officer Kadra Mohammed.
Making this milestone even more meaningful, Mohammed got her badge from fellow trailblazer Wahid Sarak, the first Somali sergeant in the U.S., who's on a leave of absence to train national police back in Somalia.
To have first Somali female police officer in the state of Minnesota, it's a historic day for the people of Minnesota and particularly for the Somali American community.
But for Mohammed, breaking barriers is all in a day's work as she gets ready to walk a new beat.
I'm ready to learn a lot. I want to get started with the job.
In St. Paul, Maury Glover, Fox 9 News.
Gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ayaa shalay si rasmi ah loo siiyey kaarka booliska gobolka Minnesota dalkan Maraykanka oo ay ku shaqo bilaabayso, iyadoo ka mid noqonaysa toddoba qof oo Soomaali ah oo boolis ah oo gobolkaasi ka howlgala. Khadre Maxamed oo 22 sano jir ah ayaa waxaa bishii Maarch ee sanadkan shaqaalaysiiyey qeybta booliska ee magaalada St Paul ee gobolkaasi, laakiin haatan ayay si rasmiya ugu biirtay qeybta booliska ee Metro Transit Police loo yaqaan oo ka howlgalaya magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan Maraykanka. Khadre ayaa loo ogolaaday inay shaqadeeda gudato iyadoo weliba xiran xijaab. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan Ismahaan Ciise oo ah gabar Soomaaliyeed oo 29 sano jir ah oo ka soo baxday akademiyada booliska magaalada Columbus ee gobolka Ohio ay isaga hartay damaceedii ahaa inay boolis noqoto, iyadoo u sababaysay in siyaasadaha booliska gobolka aanay ogolayn in xijaab ay gabari ku shaqayso. Waryaheena Maxamuud Mascade ayaa magaalada Minneapolis kula kulmay Khadre Maxamuud iyo Waxiid Axmed Siraaj oo isna darajada saajin ka gaaray booliska gobolka Minnesota, wuxuuna ugu horeyn Khadre weydiiyey sida ay ugu suurto gashay inay boolis ku biirto.
Aad iyo aadaan dadaalay, shaqo badanaa suubiyay hadda inaan meeshan imaado. So departmentkana way aad ii caawiyeen, xijaabka iyo waxaasay caawiyeen, igu suubiyeen, so aad ugu faraxsanahay.
Dad fara badan waxay isweydiinayaan gabar marka ay booliis noqoto shaqadaasi dabcan waa shaqo adagoo badanaa rag way qabtaan, inkastoo gabdhaha Soomaaliyaba ay booliis ahayeen. Iiga warran bal arrintaa hawshaada iyo sida aad u arkayso.
Haddii runta u sheego, howsha adeeg waaye, inaa ordid iyo niman.
Uu daba ordid iyo
Shaqada ragga ay qabanayaan.
Ha, inaad samaysid. So aad u it's tough.
Shaqa adag.
Ha, shaqa adag waaye, laakiin haddii gabar dumar ah ay rabto inay aad u dadaasho, way samayn kartaa, sida nin camal ay ku samayn kartaa.
Waa gartay. Marka dad fara badan waxay ka hadlaan xijaabka oo kale. Matalan, waxay isweydiinayaana laga yaabaa gabdhuhu, gabadha booliis markay noqoto xijaabkeeda ma xiranaysaa? Adigu bal iga warran, xijaabka ma lagu ogolyahay inaad xirato?
Ha, alxamdulilah, in Minnesota way ogolaadeen inay xijaab xiro. Stateada kale laakiin waa la diidaa. Hadda inaan caawiya rabaa Soomaalida oo dhan oo muslimiinka iska dhaaf oo dhan inay xijaabkooda ay ku dadaalo inay ku shaqeeyaan, because way ku ogolaan karaan.
Adiga marka ma adigaa ka dhaadhicisay iyo hadda qaybtan waxdan aad u shaqaysay booliiska in xijaabka la ogolaado, mise markii horeba way ogolaayeen?
May, anaa ku dadaalay aada oon la hadlay kuwa oo chiefafka iyo waxaas iyo recruitmentka. Markaan la shaqeeyey oo design cusub oo suubiyey xijaabka, markaas ay ogolaadeen.
Marka qaabka xijaabka aad u xiranayso waa qaab ka duwan qaababka kale.
Wuu aad ku duwan yahay xijaabka, caadi maahan. Haddii qof i qabto xijaabkay, wuu fujmi karaa. So sida xijaabka caadi maahan.
Marka dhallinyarada gabdhaha Soomaalida ah ee reer Minnesota amba caalamka intiisa kale laga yaabo inay kaa dhagaysanayaan ee maskaxda ku haya inay booliis noqdaan oo kale, maxaad ku dhihi lahayd?
Iskuulkiina horta aada, jaamacadda aada, aad u dadaal, gymka aada, because shaqadan wax adeeg waaye, easy maahan. Dad badan ay ku fiirinayaan, so inaad aad u dadaashid waaye.
Dhinaca waalidka iyo qoyskaaga oo kale haddaad iga waranto, markii aad tiri waxaan rabaa inaan booliis noqdo, sidee loo arkay?
Hortii way cabsadeen, waxay dhaheen, "Alla, bistooladaa qabanaysaa, waan ku cabsanaya, gabar yariisaa tahay, waa lagu dili doonaa." Laakiin markaan u suubiyey, markaan tusay inaan sameyni karo, markaasay fahmeen, ay ku farsaneen.
Way ku faraxsanaadeen. Marka booliiska waxaa jira St. Paul jira, matalan Minneapolis, adigu hadda transit booliiska oo metroga oo yani dhowr magaalo oo dhan baad isku tahay. Maxaad ku xulatay qaybtan inaad ka mid noqoto?
Wallahi, Ilaahay calafkiisa intan uu ii keenay. Hortii St. Paul ku shaqeeyey, and then I don't know, just calaf intana imaaday.
Calaf intaa maanta. Marka waa maxay waxa kaloo degsanayso, goalkaagu muxuu noqonaya?
Insha Allah in iskuulka ku noqdo, ina master's degree soo qaadaa rabaa, and then after that, I don't know, meesha Ilaahay geeyo uu geenaa.
Marka hadda booliis baad waa maanta waxaa lagu siiyey kaarkii booliiskii aad ku shaqayn lahayd. Marka booliiska gudihiisa hawsha aad jeceshahay inaad ka dhex qabato, meesha maskaxda kaaga jirto oo kale?
Kuwa gangska oo Soomaali ah, because Soomaalideena way lumeen in America, dhaqankeena iyo diinkeena ka baxnay. So inaa ciyaalka uu aad u dadaalo, uu la shaqeeyaa rabaa. Insha Allah haddii ay ogolaadaan, meeshaas ina ku shaqeeyaa rabaa.
Marka ka Soomaali ahaan, in gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee waqooyiga Maraykanka ka noqota booliis ama dalkan Maraykanka aan idhaahda, sidaad u arkaysa arrintaas?
Ma ogi, kama fikirin. So af Soomaaliyan ku hadlaa, inaad dadkayga caawiyaa rabaa kulligooda. Haddii caawiyaanna, that's good. Inaas la shaqeyno waaye.
Marka ma waxaad leedahay waxaad u noqonaysaa dadka qof ay gabdhaha kale ay higsadaan oo ay ku daysadaan oo kale, saas baad u arkaysaa inaad noqon karto?
Ha, saasaa rabaa, ina dumarka oo dhan oo muslimiinka inay arkaan aa rabaa siday saana ku suubi karaan xitaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay.
Aad ay umahadsantahay adina.